Aad u farxad badanaa dareemaya habeenkaas sawiraayay. Wuxuu ahaa sawir aan markaas sawiraayay aa ku dareemaya like kalsooni. Maasha Allah, hooyaday macaan ay soo korisay. Wallahi maasha Allah, waxaa ugu hadiyeela hooyaday macaan Caawkiin Siciid Xirsi. Waxaan leeyahay dee hooyada adduunka ugu fiican, ugu boqorsan waaye.
Samsam Maxamed Shire waxay ka mid tahay dadka sameeyey sawirada saameynta badan, waxayna samaysay dabcan sawirkan. Waxaan wax ka weydiin doonaa Samsam bal sawirkan iyo waxa uu yahay. Samsam, soo dhow, kusoo dhow Kaab TV. Waxaad sharaxaad naga siisaa bal sawirkan muxuu yahay, fariin noocuu gudbinayaa?
Waa dhowahay, anigoo ah Samsam Maxamed Shire. Waxaa halka maanta kusoo bandhigayaa farshaxanka muddo dheer ah, yacni riyadeedii muddo ay ahayd. Sawirkan walaahi wuxuu ku turjumayaa hooyo iyo sida ugu tirsannahay, macnaha uu ugu tirsan yahay familiga waa ku turjumayaa, waana sawir dareen leh. Muddo badanna waxaa ku haminaya in aan samayn karo yacni farshaxan. Wallahi dareenna waxaa dareemaya aad u fiican inay tahay hooyada yacni qoyska isku xirkiisa ay ku jirto, maxaa la farxadda, like in ayada isku hayso familiga dhan dhammaantiisa. Marka waxaa ku turjumaya sawirkan dareen aad u farxad badanaa dareemaya habeenkaas sawiraayay. Wuxuu ahaa sawir aan markaas sawiraayay aa ku dareemaya like kalsooni, like inaa yacni aa soo bandhigi karo waxyaalaha dareenka gudaheega ku jiro.
Waa tahay, sawirkan hooyo ma la wadaagta marka?
Walaa hooyo waa la wadaagay, aad ay ugu farxday sawirkan. Wixii sawir qiimo badan oo turjumaya familiga farxadiisa, like waxyaalo badan dee dad badan oo dareenkooda kicinayo.
Samsam, hooyo kusoo korisay miyaa?
Maasha Allah, hooyaday macaan ay soo korisay. Weligeed waxaa gabar ah ka dhex bixin familigeeda, hooyadeed iyo aabaheed. Walaahi aad ugu faraxsana hadda inaan dareenkayga maanta ku cabiro farshaxankayga oo familigayga ah.
Meeqaa maalin ba uu kaa qaatay sawirkan sameynta?
Walaahi wuxuu iga qaatay like 2 maalin camal oo iga qaatay, laakiin insha Allah rajadeeda waa ka dhaweyd.
Marka sawirkan ma jiraa qof gaara oo aad u hadiyadeyn lahayd?
Walaahi maasha Allah, waxaa ugu hadiyeelaa hooyaday macaan Caawkiin Siciid Xirsi. Waxaan leeyahay dee hooyada adduunka ugu fiican, ugu boqorsan waaye, ayadaa ugu hadiyeelnaa dhammaan familigeena dhan.
Sawirka intii aad sameynayso ma jiraan?
Walaahi ma jiraan. Inta badan waxaa igu dhiirigelinaya macalinkeyga Maslax Artist, yacni waxyaalo badan sketchka, like waxyaalo badan iga caawiyey. Walaahi waa ku faraxsanahay macalinkaasna dee dhiirigelinta iyo waxyaalaha uu yacni.
Ma rajaynaysaa, Samsam, inaad heer ka gaarto farshaxanka?
Walaahi saaid ugu rajeynaya inaan ka gaaro waxyaalo badan oo dareenkayga gudaha ku jiro inaan soo muujin karo, oo dee intaan in ka badan ah waxaan sii rajeynaya inuu farshaxankayga noqdo mid meel sare gaaray.
Waa tahay, ugu dambeyn, dad badanoo waxaa jira aaminsan in farshaxanku uu adag yahay oo aan la baran karin. Dadkaas maxaa leedahay?
Waa dadkaas waxaa uu dirayaa weligiina yacni aan ka niyad jabina, waa samayn kartiin. Dee aniguba weligay maan ku fikirin inaan baran doono bandhigan, like saan camal maanta kusoo gabagabeyn doono. Waxaa ugu baaqayaa dadka badan oo artistka barteen, like guryahooda la jiifaan xirfadooda, way ka dhabeyn karaan inay yacni maanta ay sida ani maanta aan dareemaya inay dareemaan.
Samsam Maxamed waxay ii sheegtay inay hooyadeed soo korisay, sawirkanna uu ka tarjumayo macnaha hooyadu ay u leedahay familka ama qoyska.